Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka hadli doonnaa casharka organic chemistryga. Waxaynu aada uga sheekayn doonnaa maanta, haddii Ilaah ogolaado, naming of alkanes, sida loo magacaabo alkaneka, magacaabitaankooda. Halkan waxaa inoogu yaalla ruleskii lagu magacaabayay alkaneka ama qodobadii loo raacay. Intaa aynan ku hadal ruleska lagu magacaabo alkaneka, waxaynu ka yar horraysiinaynaa inaynu fahanno, haddii Ilaah ogolaado, saddex eray oo muhiima oo magaca organicadii uu ka kooban yahay marka la magacaabayo. Waaye prefix iyo root iyo suffix, saddexdaa eray ayaynu ka hadli doonaa. Magacaabidda maanta aynu sameynanaa waxa weeyaan alkaneka. Alkaneka oo keliya aynu ku koobnaanaa, haddii Ilaah ogolaado, magacaabitaanka ay alkaneku leeyihiin. Daba haddii la doonayo in la magacaabo alkane, saddexdaa erey baynu isticmaalay. Muxuu tilmaamaya ereyga koowaad ee loo yaqaano prefix? Prefixku muxuu ka hadlaya? Prefixku wuxuu sheegayaa what substituent, waa maxay substituentku? Substituentka laga hadlayaana waxa weeyaan side groupka ama branchka. Waxaa laga hadlayaa waa side group, side group ama branchka. Branchka ayaan ka sheekeynaa, branch ama side chain. Silsiladda waxaan ku dhegsan ee hareerta kaga yaallaa waa maxay? Daba labuunba ugu muhiimsan marka laga hadlayo side groupiska. Labada ugu muhiimsan ee side groupiska ka midii waxa weeyaan alkyl group, alkyl group. Side groupka kale muhiimkiina waxa weeyaanuun aadka loo isticmaalo waa halogen, halogen. Labadan bal haddaynu eegna ka hore, haddii laga hadlayo alkyl groupka, waa maxay alkyl groupku? Alkyl groupku waxa weeyaan alkaneka oo laga saaray hal hydrogen, alkaneka oo laga saaray hal hydrogen, waxaana yeelanaya general formulada CnH2n plus 1. Qaacidadaasay qaataan, taasay buuxiyaan. Iminka haddaynu eegano ka ugu horeeya ama xabadda ugu horeysa, waxay noqonaysaa waa hal carbon, hal carbon. How many hydrogen bay qaadanaysaa? Libilaab hal lowge. Haddaan hal libilaabo waa laba, hal lowge waa saddex, saddex hydrogen bay qaadanaysaa. Marka xabadda ugu horeysa waxaa la yidhaha magaceeda methyl. Waxaa loogu dhawaaqaa meth oo hal tilmaamaysa, xagga dambena waxaa laga raacayaa il, waa methyl. Marka haddii side groupku noqdo hal carbon iyo saddex hydrogen, waxaa loo yaqaanaa methyl, methyl ayaa la idhahdaa. Xabadda labaad haddaynu eegno waa laba carbon, laba libilaab waa afar, hal lowgee waa shan. Marka taa magaceeda waxaa la odhanaya iyadana ethyl, waa side groups ethyl, ethyl baa la idhaahdaa, ethyl. Marka haddii side groupku noqdo laba carbon iyo shan hydrogen, silsiladda dhinaca waxa kaga dhegsan hadduu intaa ahaado waxaa la odhanayaa ethyl. Waaye side groupka haddii uu yahay saddex carbon, haddii saddex carbon la libilaabo waa imisa?
Waa lix, hal lowgee waa toddoba. Waaya, haddii side groupku kaa u noqdo, waxaa la odhanayaa propyl. Propyl oo ereyga prop waxay tilmaamaysaa saddex. Xaggaa dambe waxaa laga raaciyey Y l, waa suffixkii xagga dambe ka raaciyey, waa suffixka tilmaamaya inuu waxan yahay alkyl group. Side groupka tusaale ahaan saddexdaa ayaynu tusaale u qaadan. Side groupka labaad ee muhiimkii waxa weeyaan halogenka. Inta badan halogenka haddii la magacaabayo, groupkan halogeniska la yidhaahdo waa chlorine, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. Haddii la magacaabayo, waxaa loo magacaabaa iminka masalan haddaan chlorine magacaabayo, chlorine baa silsiladda dhinaca ka raacday, waxaa loo magacaabaya as chloro. Chloro ayaa loogu dhawaaqaya. Chloro, chloro. Waxaa laga tegayaa I iyo N iyo E-da, chloro ayaa la odhanaya. Haddaan magacaabayo bromine, bromine haddaan magacaabayo, iyadana waxaan magacaabayaa as bromo. Bromo ayaan odhanaya, bromo. Bromine markaan magacaabayo bromo, chlorine waa chloro, iodine iodo. Marka ereyadaan qaadanaya oo ka magacaabitaankan sameynaya. Marka hadduu side group noqdo, chlorine waa chloro, bromine waa bromo. Waay, labadaba aada ugu muhiima. Waxaynu ka hadli doonnaa ereyga labaad oo la yidhahdo root. Rootku wuxuu tilmaamayaa how many carbon atoms, imise carbon atom ayaa silsiladda ku yaalla, ama silsiladdu imisay ka kooban tahay. Silsiladan dheer ee main chainka ama parent chainku how many carbon bay ka kooban tahay? Marka waxaa laga hadlaya waa parent chain, ama waxaa laga hadlayaaba main chain. Main chainna waa la qoraaye. Marka ereyada inta badan rootka noqda waxaa ka mid ah ereyada ay ka mid tahay ereyga la idhaahdo meth. Ereyga la idhahdo meth oo tilmaamaya hal carbon haddii laga hadlayo waxaa la qaataa meth. Haddii laga hadlayo laba carbon waxaa la qaadanaya eth. Saddex carbon waxaa la qaadanaya prop. Afar carbon waxaa root u noqonaya but. Shan carbon waa pent. Lix carbon waa hex. Toddoba carbon waa hept. Hept. Siddeed carbon waxa weeyaan oct. Sagaal carbon waa non. 10 carbon waxa weeyaan dec. Yacni 10-ka ugu horeeya, rootska 10-ka ugu horeeya muhiima. Arday kasta waxaa looga baahan yahay 10-ka inuu xifdiyo ugu horeyn. Waxa kaluu ku darayo uu kusii dari doonaa 11, undecane, dodecane, tridecane, saasuu sii wadaya. Marka laakiinse horta waxa muhiima inuu intaa horta hayo. Shaqada ugu badan intaasay aada ugu dhacdaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad intaa xifdido si aad bahalkan u barato. Waayo, what family? Familygan ka hadlaya waa kee? Maanta wax kale kama hadlano, waxaanu ka sheekaynaa waa alkane. Maadaama aynu alkane ka sheekaynano, xagga dambe waxa ka raacaya suffixka loo yaqaano ane. Ane baa xagga dambe laga raaciya. Marka iminka masalan haddaan magacaabayo kaarboonka koowaad waa meth, xagga dambe maxaan ka raacinayaa? Ane. Maxay noqonaysaa markaa? Methane. Kaarboonka labaad eth, ethane. Prop, propane. But, butane. Pent, pentane. Hex, hexane. Hept, heptane. Oct, octane. Non, nonane. Dec, decane. Qaabka noocaasaan isku xidhannaa. Markaa saddexdaa qaybood ayuu magacii ka kooban yahay. Saddexdaa qaybood marka la magacaabayo sharci baa loo raacaa ama shuruuc bay leedahay. Marka haddaan doonaya inaynu apply garayno shuruucda loo raacayo, ruleska halkan ku yaalla ayaan raaci doonaa oo la yidhahdo rules of naming. Waxaynu magacaabanaa waa alkane, ruleskan baynu raaci. Marka ugu horeysa waxaa lagu yidhi find, waxaad raadisaa the longest carbon chain, carbon chainka ugu dheer raadi. Yacni silsilada ugu dheer ee carbonka ugu badan ka kooban ayaad qaadanaysaa, isla markaana single leh, single covalent leh ayaanu qaadan doonaa. Taa waxaa loo yaqaanaa markaa rootkii.
Number two waxa weeyaan waa la number garaynayaa silsiladda iyadoo laga bilaabayo cidhifka uu dhow yahay side group, side chainku cidhifku uu dhow yahay ayaa tirada lagaga sameynaya. Waaye, labadaa qodoba ugu horeeya haddaynu apply garayno oo aynu sameyno. Bal iminka silsiladan eeg, silsiladdaa yar bal hadda eeg. Tanoo kale masalan haddaynu eegano, taasaan doonayaa inaan labadaa qodobe ku isticmaalo. Waxa lagu waxaad doorataa longest chain, silsiladda ugu dheer. Ta ugu dheeri waxay ka kooban tahay imise carbon? Balaan tiriyo: kow, laba, saddex, afar carbon. Taa haddaan tiriyo straightka waa afar carbon. Tan haddaan tiriyo iminka kow, laba, saddex, afar. Taa haddaan eego kow, laba, saddex. Markaa ta ugu dheeri waa afar. Markaa tii ugu dheerayd ayaan dooranayaa. Markaan dooranayo laba qaabba waan u dooran karaa inaan calaamadiyo si inta kale ay igu muuqato. Sanoo kale oo calaamadiyo idhaahdo ama keliya markaan numberinka sameynayo aan numberinka ku muujiyo. Waaye, number two, number garee adigoo ka soo tirinaya cidhifka uu dhow yahay side group. Marka haddaan halkan ka tiriyo kow iyo laba iyo saddex, saddexaad baan ku helayaa side groupka. Haddaan dhinacan ka tiriyana kow iyo laba, labaad baan ku helaya. Marka cidhifkan buu u dhow yahay, marka dhinacan baan ka tirinaya. Marka side group wuxuu u dhow yahay cidhifkan. Marka kow iyo laba iyo saddex iyo afar, afartaa carbon bay ka koobantay. Waayo, labadaa sharci waynu apply garaynay. Sharciga saddexaad wuxuu tilmaamayaa uun in suffixka marka la qaadanaya inta badan uu tilmaamaya compound typeka magaca uu leeyahay ayaynu qaadanaa. Iminka alkane baan ka hadlayaa. Alkanena inta badan ane bay xagga dambe ku qaadataa, marka aneta ayaan siinaya. Waayo, nameka haddii laga hadlayo ama magaca, markaa qodobka saddexaad wuxuu tilmaamayaa prefixkii ayaanu imananaa. Prefixku waxaynu magacaabanaa branch kastaaba magaca uu leeyahay. Iminka branchka halkaa ku yaalla, sidaynu hore u sheegnay, waa methyl oo waa saddex carbon, waa hal carbon iyo saddex hydrogen, cafwan, waa hal carbon iyo saddex hydrogen weeyaan. Markaa waa methyl, markaa magaciisu waa methyl weeyaan. Tallaabada labaad ee la qaadaya, waxaad raacinaysaa branch kasta, waxaad raacinaysaa magaciisa, nambarka kaarboonka uu ku yaallo ayaad raacinaysaa magaciisa. Marka magaciisa waxaa laga horraysiinayaa tirada kaarboonku leeyahay. Hadduu kaarboonka labaad ku yaallo, labaa laga horraysiinaya. Masalan iminka kaarboonka labaad buu ku yaallaa, markaa labaan ka horraysiinayaa, waxaan odhanayaa two methyl, two methyl, yacni kaarboonka labaad waxaa ku yaalla hal methyl baa ayaa ku dhegsan. Waayo, qodobka saddexaad waxa aynu samayn doonaa, haddii Ilaha ogolaado, haddii ay jiraan kaarboon keliya hadday ku kulmaan laba branch oo isku midii, kaarboonkaa laba jeer baa la qora, two times baad qoraysaa. Iminka masalan kaarboonka labaad bay laba branch ku kulmeen, two two baad qoraysaa. Kaarboonka three three, saasoo kale laba jeer bay la qorayaa. Qodobka saddexaad ee isaguna khuseeya branchka waxa weeyaanuun haddii iminka ay jiraan two or more identical side groups ayaa jira, laba side group oo isku mid ah ayaa ku wada yaalla silsiladda ama ka badan baaba ku yaallaba. Hadday ku yaalaan, waxaa la isticmaalaya ereyada tirada tilmaamaya, prefixeska di iyo tri iyo tetra ayaa isticmaala. Kan laba methyl, dimethyl; saddex methyl, trimethyl; afar, tetra, saasoo kale ayaa loo isticmaalay. Marka xabaddan haddaynu magacaabitaankeeda u soo noqonno, waxaynu halkan eeganaa side groupka magaciisa. Waynu ogaanay side groupka magaciisu waa maxay? Waa methyl weeye, oo waa hal carbon iyo saddex hydrogen. Marka waxaa la odhanayaa methyl, methyl ayaa la odhanaya. Waayo, magacii wuu inoo dhammaystiran yahay. Silsiladda dheer single bond bay isku wada haysataa, waa alkane weeyaan. Suffixka ay qaadanaysaa waa ane. Afar carbon bay ka kooban tahay, afar carbonna waxaa la idhaha but. Haddaba aynu magacii qaybinno. Waxaan ku bilaabayaa prefix. Waayo, prefixkaan haystaa Waxa weeyaan hal prefixuna waa hal carbon oo saddex hydrogen ay ku dhegsan tahay oo la yidhaahdo methyl. Wuxuu ku dhegsan yahay kaarboonka labaad. Markaa waxaan qorayaa two, waan ka horreysiinaya, waxaan u dhexaysiinayaa, muxuu ahaye, waxaan u dhexaysiinayaa hyphen ayaan u dhexaysiinaya. Hyphen baan isticmaalaya, hyphen ayaan u dhexaysiinaya. Hyphentaa waxaan ku kala saarayaa nambarka iyo magaca. Markaa waa two methyl, two methyl. Waay, rootka aan ka hadlayaa waa maxay? Waa imise carbon? Afar carbon. Marka afar carbon haddii laga hadlayo, waxaan qaadanayaa waa but but ayaan qaadanaya. But waa imise? Waa afar carbon. Waaya, xagga dambe waxaa ka raacaya suffixka. Suffixka raacaya waxa weeyaan ane. Ane baa xagga dambe ka raacaysa, ane. Dambe namekii, magacii oo dhammaystiran. Name, magacu wuxuu noqon doonaa oo uu ka kooban yahay two methyl. Kaarboonka labaad waxa ku yaala hal methyl. Twogan wuxuu tilmaamayaa locationka, ma tilmaamayo how many methyl. Ha u qaadan, arday qaar baa khalad fahma oo u qaata inay labadan tilmaamaysa inay tahay laba methyl, laakiin labadan waxay tilmaamaysaa locationka uu ku yaalo. Halkeebuu ku yaalla? Kaarboonka labaad. Maxaa ku yaala? Methyl. Hal methyl baa ku yaalla kaarboonka labaad. Waaye, waxaan isku wada yaalla silsiladda lagu yaalaana waa maxay? Waa but. But waxa weeyaan rootkii. Afar kaarboon, kaarboonka labaad uu ku dhegsan yahay hal methyl. Organic familygaan ka hadlayaana waa alkane. Xagga dambe waxa ka raacaya ane. Ane suffixka raacaya waa ane. Marka waa two methyl butane, two methyl butane. Haddaynu tusaale labaad ka bixinno, another example, baadatan xabaddan kalena eega haddii Ilaha ogolaado. Tusaalaha labaad, sharci kale ayaynu isticmaalanaa oo ka mid ah shuruucda magacaabitaanka. Waayo, halkaa waxaan ku dhejinayaa masalan methyl ee halkaa ku dhegsan. Halkaa kalena waxaan ku dhejiyeyba methyl, another methyl kale. Waaye, tan haddaan doono waan yar dheeraynayaa si aynu aragno qaab kale. Waaye, halkaa waxaa ku dhegsan iyadana muxuu ahay? Methyl. Imika tan oo kalea lagu yihi magacow. Marka ugu horeysa waxaad dooranaysaa longest chainka, silsiladda ugu dheer qaado. Halkan haddaan ka tiriyo kow, laba, saddex, afar, shan, shan kaarboon baan haystaa. Laakiin haddaan tan qaato kow, laba, saddex, afar, shan, waa shan kaarboon taasina. Waayahay, marka waxaan qaadan doonaa tie straightka ah, shanta kaarboon ka kooban ayaan qaadanaya, maadaama ta ugu dheeraa islaag tahay markaan laba dhinac ka eegay. Waaye, halkan waxaa ku yaalla side group. Waxaan soo hadhoo dhan wada side group. Waxaan ka bilaabayaa cidhifka sidekuu dhow yahay. Haddaan halkan ka tiriyo kow, laba, labaad baan ku helayaa side groupka. Haddaan dhinacan ka tiriyo kow iyo laba, labaad baan ku helayaa side groupka. Waaye, markaa waa isku mid labada jiho dhinacan ka tiriyaaba. Halkan baan ka bilaabi doonaa kow, laba, saddex, afar, shan. Waa shan kaarboon silsiladda ugu dheeri. Halkaa waxaa ku dhegsan hal side group, waxaa la yidhahdaa methyl. Laba jeer baana ku yaallaa. Wuxuu ku yaallaa kaarboonka labaad, isla kaarboonka afraad. Kaarboonka saddexaad waxaa ku yaalla another side group oo ka kooban laba kaarboon iyo shan hydrogen. Side groupka waxaa la yidhaha magaciisa markaa ethyl, sidaynu hore u sheegnay. Ethyl waxay ka koobnayd laba kaarboon iyo shan hydrogen. Daba magaceen muxuu ka koobnaanayaa? Haddaan isku soo wada xidhno aynu bilowno kaarboonka koowaad, kaarboonka labaad waxaa ku dhegsan methyl, ka afraadna waxaa ku dhegsan methyl. Markaa waxaan odhanayaa two, waan israacinayaa two, four. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegsan methyl, kaarboonka afraadna waxaa ku dhegsan methyl, waana dimethyl, dimethyl.
Waa 2,4 dimethyl, 2,4 dimethyl. Waaye, kaarboonka saddexaad waxaa ku yaala ethyl. Marka haddaynu ka hadlano xagga alphabetical orderka, waxaynu horeysiinaynaa E-da. M-ta waxaa ka horeynaysa E-da, marka E-daynu horeysiin. Di-dani waxay tilmaamaysaa tiro oo iyada looma tixgeliyo kala horeysiinta alphabetical orderka. Marka waxaan ku bilaabayaa 3 ethyl, 3 ethyl, 3 ethyl hyphen 2 2 2 comma 2 2 comma 4 dimethyl. Waayo, silsiladan dheere aan magacaabaya waa imse carbon? Waa shan carbon. Markaa waxaan leeyahay waa pent. Xagga dambe waxaa laga raacinaya organic familyga oo ane. Marka haddaynu u kala saarno saddexdii qaybood aynu kala saaranay, qaybtaa ugu horeysa waxa weeyaan prefixkii. Prefix waa 3 ethyl 2 comma 4 dimethyl pent. Pent waxay tilmaamaysaa rootkii iyo basekii iyo stemkii. Ane-na waxa weeyaan waa suffixkii, suffix. Kaa magaciisaas ku dhammaystiran yahay, saddexdaa qaybood uga wada kooban yahay. Haddii aanu lahayn side group, aanay hareerta kaga oolin, keliya waxaad qaadanaysaa uun rootka iyo suffixka unbaa la qaadanaya. Laakiin hadduu side group leeyahay, saddexdii qayboodba waa la magacaabayaa. Haddii Ilaah ogolaado, maanta waxaynu ka hadalnay magacaabitaanka alkaneka ayaynu kaga sheekaynay casharkan. Casharka inoo xiga, haddii Ilaah ogolaado, halkaasaynu ka sii wadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.